Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo bandhigayay halka uu marayo dhismaha dekadda Garacad ayaa kambaniga Wadaagsan oo gacanta ku haya dhismaha dekadaasi waxa uu soo bandhigay mashruuca sheerarka maalgashi ee dekadda Garacad. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa nabadoonnada iyo ganacsatada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn, qaar ka mid a xubnaha kambaniga Wadaagsan ayaa faahfaahiyey halka ay wax u marayaan iyo sheerarka la qabanayo.
Maanta dadkiinaan meesha loogu yeeray oo loo soo bandhigay dekadu meesha ay marayso, waxaa maanta la rabaa in aynu lahaansho guud baynu awal ahayn, laakiin lahaansho gaar ahaaneed inaynu wada yeelanno oo dekadaas sida loo sheegay sheerka u yari 1250 oo 10 saami ka kooban weeye. Waa 10 saami, hal saami xataa maaha, waa 10 saami oo saamigiiba yahay 125, waa 1250 inaynu ka wada qayb qaadano. Waxaan ogahay, tusaale usoo qaadanaya Doctor Caynshe, gabar xaaskiisa ah ee goortay bil joogto ama laba joogtaba 1000 bay kusoo tuurdhaa. Waxay tidhaahdaa isaguna sheer buu ku leeyahay, kaaga maxaa iiga jira? Biilkeeday ka jadhaa, goortay dhowr bilood joogtaba iyadoo kunahay kusoo ridaa. Tusaale oo kale in saas u qaadano waxa weeye biilka aynu qaadano inaynu boqol boqol iyo konton konton ka jarno, inaynu lahaansho gaar ahaaneed yeelano lahaanshaha guud ka sokow. Waxaa kaloo furan sheerkii weynaa oo asaaska ahaa oo 93,750 ah, ayadana waxa weeye qofkii awooda in uu asagana ka qayb qaato.
Nin kasta waa ogyahay gurigiisa difaaca ugu jiro, siduu u hagaajin lahaa, u qurxin lahaa, dhaqaalo ugu heli lahaa, amnigiisa u sugi lahaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaa rabnaa meesha inay gurigeennii noqoto, qof walba oo ina ka mid ah inay anoo og inaa niyada ka wada jeceshiin oo kan ugu yar ugu soo duceeyo Ilaahu mashruuca ii geli, haddana waa ina hantina ina ka gashaa si aan saan u dhannahay aynu sidii gurigeenna ugu wada ilaashanno. Waana tan horumarkeenna waddadiisii aynu cagta ku hayno oo aynu ku gaari karno Ilaahay hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo inoo idmo. Mashruucan waa mashruuc dhan khayri ka ah.
Nabadoonnadii iyo ganacsatadii kasoo qayb galay bandhiga ayaa taageeray halka ay shaqadu marayso, iyagoona qaarkood ay sheerar ku darsadeen.
Sheerka aniga shakhsiyan Yaasiin ahaan aan gadanayaa waxaa weeye 100 sheer. 100 sheer yaan gadanayaa insha Allah, haddii Alla idmana sida ugu dhaqsaha badan baan dhaqaalihiisa u xarayn doonaa.
Waa u mahad celinayaa barnaamijkan ciddii golo keentay. Awal waxbaan maqli jirnay, laakiin maanta waxbaan aragnay. Waxaan aragnay wax la aamini karo, wax wax lagu darsan karo. Waxaan aragnay waxqabad dhab ah. Ciddii waxaas qabatay waxaan odhanaynaa Ilaahay maskaxdiinna ha barakeeyo.
Ganacsiga hadda dadkeenaan meesha fadhiya in badan baa ganacsata ku jidha, wax yar baa wax weyn lagu tagaa. Haddii dadkaasoo dhan hal 1250 isku darsado oo ay 50 milyan noqoto oo 50-kaa milyan maraakiib iyo doonya soo xirtaan, faa'iida laga helayaa waa maasha Allah weye.
Oo dhaganugul oo faahfaahsan baan soo dhaweynayaa. Intaa ka bacdi anugu dad baan oday u ahay, horjoogo u ahay. Dadkaas waxaan u qoray sheer e lacagtiisa in si dhaqsale baan u keenaya haddii Ilaah awoodda la ogolaado.
Dhinaca kale, nabadoonnada ayaa waxay baaq nabadeed u direen maleeshiyo beeleed ay diriiri ku dhex martay bariga gobolka Mudug.
Baaq nabadeed waa soo jeedinayaa dadka walaalaha oo marka ay barwaaqada heleen isku foofay in ay joojiyaan xabadda oo ay wada hadal iyo nabad ay u leexdaan. Waa soo jeedinaynaa, walaalayaalow joojiya.
Waxaanu aada uga xunnahay iyada oo muddo 2 sano iyo dheeraad ah ay gobolka Mudug uusan jirinin dagaal safa, wixii shalay ka dhacay bariga gobolka Mudug aada iyo aad baan u cambaaraynaynaa.
Haddaynaan marka midna ku dhaqmayn oo maalin walba baaq aan soo jeedino oo dagaalkii iska socdo oo kii wax dilay wax qabanaya aan la arag, sharci qabanaya uusan jirin, saasaan ku dhammaanaynaa. Waxaan leenahay, waxaa la odhan jiray reer Mudug dadka ugu caqli badan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay dadka ugu caqliga dadka inay yihiin baan aaminsanahay anigu. 40 sano xabad inay wadaan, caqliga la sheegayo meeyi? Xabaddan aan iska dayno, horumar u jeensano inay yidhaahdaan ka suuroobi weyde.
Cabdulqaadir Yaasiin, Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.